Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah khabiir Maraykan oo si adag u duray adeegyada shirkadda Fly Dubai. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ka soo laabtay jiidda hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa isaguna waxa uu ka hadlay muuqaal si kaftan lah uga baxay xafiiskiisa. Dalka Hindiyana, madaxii shaqaalaha, xaaskiisa iyo 11 qof oo la socday ayaa ku dhintay shil diyaaradeed. Qodobada iyo kuwo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkan baad ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Michael Rubin oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha siyaasadda, islamarkaasina hore uga soo shaqeeya aqalka cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo, sidoo kalena faallooyin ka qora Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, oo qadiyadeeda marar badan u bandhigay bulshada caalamka kuna daabacay warbaahinta ku afka dheer dalka Maraykanka, ayaa caawa qoraal uu kusoo baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu si kulul u dhaleeceeyay adeegyada shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai. Waxaana uu qoraalkiisa ku sheegay khabiir Michael Rubin in shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai aanu arag shirkad ka sumcad xun Fly Dubai oo kale. Waxaana uu yidhi, iyagoo oo joojiyay duulimaadyo ay ugu kicitimi jireen meelo kala duwan ayay haddana tigidhada lagu raaca diyaaradaha ku iibinayaan xafiisyadooda, iyagoo og inaanay u dhoofaynin meelaha ay dadka u jarayaan tigidhadooda. Waxaanu ku sheegay inay tahay khiyaano cad oo ay shirkadda Fly Dubai ku samaynaysa bulshada, iyagoo foojaro aan macno lahayn u jaraya bulshada oo khiyaamaynaya. Dhaleecaynta uu jeediyey khabiir Michael Rubin shirkadda Fly Dubai ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhowaan Fly Dubai sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Somaliland ee bulshadu ay u raaci jireen waddamo kala duwan, iyadoo aanay jirin sabab rasmiya oo loo sheegay dadkii wakhtiyada ay go'aankaa soo saartay shirkaddu ka goosatay tigidhada diyaaradaha ee u diyaarka ahaa duulimaadyadooda inay raacaan, taasoo iyana khasaare dhaqaale u keenay kumanaan ka mid a dadka raacay. Pfizer iyo BioNTech ayaa ku dhawaaqay inay ka shaqaynayaan soo saarista tallaalka Omicron ee fayraska corona bisha Maarij ee soo socota, halka Ururka Caafimaadka Adduunku uu sheegay maanta oo Arbaca ah. Reuters ayaa sheegtay in Pfizer iyo BioNTech inay ka shaqaynayaan soo saarista tallaalka Omicron bisha Maarij ee soo socota. Pfizer waxaa kaloo ay sheegtay in laba qiyaasood oo tallaalka ahi ay ku filan yihiin inay kaga hortagaan muutankanka Omicron. Dhankeeda, Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in Omicron uu bedelay cudurkii halista badnaa ee fayraska corona, isagoo fayraskan Omicron uu 57 waddan imika marayo. Waxaa intaasi ku dartay in kiiska caabuqa coronavirus ay ku bateen dalalka Koonfurta Afrika oo ay Zimbabwe ka mid tahay, waxaana la filayaa in tirada bukaanku ay u baahan doonaan daaweyn, isla markaasina waxaa kor u kici doono faafitaanka cudurkan. Dhanka kale, wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Michelle Bachelet ayaa carabka ku adkaysay in wadamada samaynta tallaalka ka hortagga COVID ay tahay inay xaqiijiyaan ixtiraamka xuquuqda aadanaha, iyadoona carabka ku adkaysay in soo rogidda tallaalka mar dambe la aqbali karin. Bachelet waxay ku tidhi hadalkeeda fariin muuqaala: "Sinaba dadka looguma qasbi karo tallaalkan, xitaa haddii diidmada qofku u hoggaansamo siyaasadda tallaalka ee khasabka ah ee ay leedahay cawaaqibka kale ee sharciga ah oo ay ku jiraan in la ganaaxo iyo wixii la mid ah." Waxaana ay tidhi qofka ayaa xor u ah inuu istallaalo iyo in kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir lagagu howlgelinayo guddiga hogaaminaya qorshaha dowladda Soomaaliya ay kula wareegaysaa amniga dalkeeda, loona soo gaabiyey STP SC, maadaama wakhtiga ciidanka AMISOM uu ku egyahay bisha Disembar 2021-ka. Shirkan lagaga howlgelinayey guddiga ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday hay-adaha amniga dalka ee Soomaaliya, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xafiisyada sarsare ee Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahayd sugitaanka mas-uuliyadda amniga dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka ayaa guddiga kula dardaarmay mas-uuliyiinta qaran, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay shaqada guddiga laga sugaya iyo weliba qorshayaasha hor yaalla. Howlgelinta guddigani waxa ay caddayn u tahay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay la wareegto ammaankeeda qaranka. Guddigani waa kuwa ka doodaya islamarkaasina jihaynaya qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka ee Soomaaliya. Waxaa laydinka fadhiya, ayuu yidhi, inaad qiimeyn ku samaysaan waxyaabaha la hirgeliyey qaybihii hore ee qorshaha, caqabadaha iyo waayo aragnimada laga bartay, sidoo kale inaad soo gudbisaan tubta dhammayska tiran ee qaybaha dambe ee qorshahan, ayuu yidhi wasiir Cabdisaciid Muuse. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay shirka Ayaa dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay furitaanka fulinta ay qorshahan Soomaaliya kula wareegayso sugitaanka amniga qarankeeda ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay si cad iskaga diiday qorshe howleed oo uu diyaariyey Guddiga Amniga iyo Nabad Sugidda Afrika oo lagu kordhinayay muddada dalka ee Soomaaliya ay sii joogayaan ciidamada AMISOM. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay xafiiskiisa kadib markii dhowaan uu ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ka dhanka ah fallaagada TPLF-ka, sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaruhu. "Waxaana dib ugu laabanaynaa xafiiskayga xilli aanu si guul ah ugu soo afjarnay wejigii koowaad ee dagaalka," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrintan waxay imanaysaa xilli ciidamada Itoobiya ay magaalooyin muhiim u ah ka qabsadeen TPLF, halka fallaagaduna ay sheegatay inay xeelad dagaal darteed ay uga baxeen magaalooyinka ay dib u qabsatay dowladdu. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa raalingelin ka bixiyey muuqaal kaftan ahaa oo ka soo muuqday shaqaale ka tirsan xafiiskiisa, kaasoo ku saabsanaa xilligii lagu guda jiray xayiraadda ka hortagga cudurka koronaha xafiiska lagu qabtay munaasabadda Krismaska. Waxa uu amar ku bixiyey in la baadho in la jebiyey xeerarka iyo in kale xilligaasi. Waxay arrintani ka dambeysay xilli marar badan xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu beeninayey in xafladdaasi ay ka dhacday xilligii xayiraadda. Boris Johnson waxa uu sheegay inuu ka cadhooday markii uu arkay muuqaalkan. Waxa uu xaqiijiyey in wax xafladda aanan lagu qaban xafiiskiisa, islamarkaasina aanan la jebin xilligaasi xeerarkii ka hortagga cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay in haddii la xaqiijiyo dhacdada tallaabo laga qaadi doono dadkii ku lugta lahaa arrintaasi. Raaligelinta ra-iisul wasaaraha ayaa timid kadib markii uu muuqaal ay heshay warbaahinta ITV ay muujinaysay madaxii saxaafadda ee ra-iisul wasaaraha xilligaasi Alastair Stratton oo ku kaftamaya in xafladda ay dhacday bishii Disembar lasoo dhaafay, xilligaasoo lagu guda jiray xayiraadda ka hortagga cudurkan.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.